Dad saameyn ku leh siyaasadda dalka oo xusul duub ugu jira qabsashada xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga Galmudug oo amartay saraakiisha ciidamada adkeynta ammaanka Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo hirgelisay xarun cusub oo lagu karantiilo dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Xujayda sanadkan oo maanta gudanaysa mid ka mid ah tiirarka ugu weyn ee camaasha xajka. Rag hubeysan oo dhibaato ku haya shacabka ku nool xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Tirada dhimashada Mareykanka ee COVID-19 oo korortay, iyo Turkiga oo ku hanjabay in uu jawaab ka bixinayo weerar lagu qaaday ciidamadiisa.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Julaay sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas aad maqsheen oo faahfaahsan. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa amartay saraakiisha ciidamada adkeynta ammaanka Dhuusamareeb. Waxaa faahfaahinaya waryahayga Rijaal.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa amray saraakiisha ciidanka booliiska ee ku howlan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb inay sii xoojiyaan amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama magaaladaas ay u diyaar garoobayso qabashada shirka saddexaad ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 15-ka bisha soo socota. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay feejignaan dheeri ah inta uu socdo diyaar garowga ku aadan shirkaas, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin qalqalgelinta amniga magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamadu inaysan relax daalkii tirada badnaa ee hayay inaysan iska kala seexan, oo shaqadii haddii dhacdo yar ay ka dhacdo maalmaha soo socda meeshaan taliyaashiina waa joogaane, runtii waxay yeelanaysaa inaan laysku soo aaminin oo la yidhaahdo meeshii xoogaa sidii hore aan ku ogeyn maahane balaayo kalaa timid. Marka in heegankii aan laga bixin iyadana waa rajaynaynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan isku diyaarinno in Soomaaliya dhacdo weyn 2 sano ku dhowaad madaxaan isku imaanba halkaan isugu timid, haddana ayagoo iswaafaqsan meeshaan ka baxay. Laba jeer ayaa la isku waafaqay. Marka saddexaadna waxaan rajaynaynaa in guul tii ka ballaaran oo Soomaaliya waxay tabayso dhan ay ku dhex jiraan iyo xaaladda iyo marxaladda lagu jiro daawadeedii la helo ayaan rajaynaynaa inay noqoto shirka soo socota.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku guuleysatay martigelinta shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale magaalada waxaa isugu yimid madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo heshiis ku gaaray, iyadoo sidoo kale lagu wada 15-ka bisha soo socota inay isugu tagaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya si go'aan mideysan looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Iyadoo intii ay socdeen shirarkaasna ciidamada booliiska maamulka Galmudug ay sugayeen amniga magaaladaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarun cusub oo lagu karantiilayo dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumaddii kalsooni lagala laabtay ayaa si wadajir ah xariga uga jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo ay dhiseen shirkadaha Hormuud Telecom iyo Buruuj. Cali Sheekh Cali Yaasiin Cali Fadhaa oo ah afhayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa uu sheegay in dhismahan ay dayactireen ay ka kooban yihiin 87 qol oo kala duwan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in shirkadda Hormuud ay ku bixisay dhismahan qarash dhan $500,000 ayna u dhammaystiran yihiin qalabkooda.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay dayactir ku samaysay qaybtan aad u jeedaan oo maanta aan xarigga ka jarayno, oo ah qayb loogu talagalay in lagu keergarayo ama lagu xanaaneeyo dadka qaba COVID-19. Marka waxay ka kooban tahay 87 qol oo qolal kala duwan ah. Waxaa loo diyaariyey qaybta wheelchairka oo dadka naafada ah ay gaarigooda kula kori karaan. Waxaa la diyaariyey qaybaha dhan oo dadamiska ah oo ku diyaarsan qolalka. Shirkaddu waxay halkan ku bixisay lacag dhan $550,000 ayay isbitaalkan ku dayactirtay. Qaybaha kale oo aad dareemaysaan shirkaddana 1.5 million kale ayaa waxay ku baxday qaybaha kale oo call centerka iyo ambalaasyada.
Iyo dadka daryeelka dad afur loo sameynaya bishii Ramadaan oo aad cudurradu ay u asiibeen, oo dadka looga difaacayay dadka xanuunka uu ku dhacay ama kuwa uusan ku dhicin oo dee IDPska uu saameeyey cudurkan COVID-19.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in qeybtan karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito haddii uu dib u soo laabto cudurka. Waxa uu tilmaamay in qeybtan karantiilka isbitaalka Banaadir ee cusub ee u dhammaystiran yihiin qalabkeeda ee loogu talagalay baxnaaninta dadka uu soo rito cudurka COVID-19.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu xadhigga ka jarno oo aynu furno qaybtaa weyn oo aynu soo aragnay, indhahayna ku aragnay, si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaalaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabanay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay'adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay, waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan weyn u furnayna, haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco, inaan inagoo cidlaa laynaga helina ay diyaar waxay noo yihiin adeegyadii diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo kusoo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership.
Qaybta karantiilka ee isbitaalka Banaadir ayaa ka kooban afar qaybood, waxaana taala 300 oo sariir oo 50 ka mid ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda caafimaad ay daran tahay.
Xujayada sanadkan ayaa maanta gudanaysa mid ka mid ah tiirarka ugu weyn ee acmaasha xajka. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi.
Xujayada sanadkan ayaa waxaa la sheegayaa in tiradooda lagu soo koobay ilaa iyo 10,000 oo qof, kuwaas oo ku sugnaa waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Waxaana malaayiinta dadka ah ee ka kala imaan jiray dalalka dunida ay sanadkan u baaqdeen saameynta ka dhalatay xanuunka COVID-19. Tirada kooban ee xujayada ah ee gudanaysa waajibaadka acmaasha xajka ayaa maanta u taagan mid ka mid ah tiirarka ugu weyn ee gudashada acmaasha xajka. Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali ayaanu weydiinay acmaasha xajka ee ay maanta u taagan yihiin xujayda sanadkan iyo muslimiinta kale ee aan nasiibka u helin inay xajiyaan wax laga doonayo.
Maantay waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, waana yowmu Carafa, waana maalinka xujayda isugu imaanayaan banka qiyaamo. Waxaana lagu tiriyaa istaaga banka Carafo inay tahay rugniga ugu weyn uguna muhiimsan arkaanta xajka. Waana tan nabiga salawaatullahi caleyh wasalaam uu leeyahay: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafo. Marka insha Allahu tacaala dadka xujayda ah maantay waqtigoodii ugu badan waxa ay gelin doonaan inay duceystaan oo halkaas talbiyadii ay ku qaadaan. Nabiga salawatullahi alay wasalaamna waxa uu leeyahay: duco midda ugu khayrka badan, khayru ducaa, duca mideedii ugu khayrka badan waa ducada maalinka Carafa. Marka xujayda waa taa waajibaadka ay gudanayaan ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacdo ayayna meeshaas ay baaqi ku ahaan doonaan, iyagoo markaa insha Allahu tacaala dadka xujayda aan ahayna laga rabo maantay inay soomaan. Dadka aan xujayda ahayn waa ay soomayaan. Sidaasi lamida waktigoodii ugu badan xuska Alle, qur-aan aqrin iyo inta badan weliba ducada ayaa aada u wanaagsan in markaa maantay wakti la geliyo. Waana taa rasuulka salawatullahi alay salaam uu ku sheegay dadkaan xujayda ahayn ee maanta oo kale soomaayo dembi dhaaf 2 sannadood ah, waa sanadkan tegay iyo sanadka ka gadaaleeya oo ajar ah in laga helayo insha Allahu tacaala khayrka maantay.
Rag hubeysan ayaa dhibaato ku haya shacabka ku nool xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay kulan degdeg ah oo looga hadlayay dhanka amniga, kadib markii dadka shacabka ay cabasho u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen falal la xiriira dhanka amniga. Waxaana taliyaha qaybta bari ee booliiska Soomaaliyeed uu sheegay in markaasi maalmihii lasoo dhaafay amni darro baahsan ay ka jirtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska qaybta bari Khaliif Cabdulla Maalin waxa uu sheegay in amni darrada degmada Kaaraan ka jirta xilligan ay gaartay heer in jawaan in laysku geliyo, kadibna bac lagu dhalaaliyo dadka shacabka ah, taasna ay ka dambeeyeen sida uu sheegay maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin macawuusley.
Rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa. Markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay kama naqaan. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada, dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn, aan isugu soo baxno oo aan u wajahno dadka shacabkaana uga qabanno. Waa ogtihiin walaalayaal, haddii dadkii guryihii lagu gelayo, kiiska u dambeeya oo aan hayno waxaa ka mid a dad shacaba oo inta la wato oo la afduubay oo lugaha laga xiray, bac lagu shiilay. Waa haynaa, taleefanadeenay ku jiraan, kiiskii aan haynaa. Qofka u dambeeyo loo banaanbaxaya, dadka loo banaanbaxaya noocaas ku dhaqmaayo, oo midna hadda maxkamadda la geeyey, midna uu tegey. Waxaan dadkuna ma oga wax uu samaynayo qofkan dhintay oo la dilay oo hayadaha dowladda raayaan, ma oga wax uu samaynayo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in Kaaraan ay tahay degmad baaxad weyn, ha yeeshee ay jiraan shakhsiyaad dana gaar ah leh ee lidikuah ama lidi ku ah amniga degmada Kaaraan. Waxa uuna ugu baaqay dadka ku nool degmadaasi Kaaraan inay qeyb weyn ka qaataan sugidda amniga degmadaasi.
Jenaraalada ciidamada joogo meesha ka hadlo aad maqlayseen, maxaa la yidhaahdaa, qofka shacabka dhexdiisa tuutaha iyo qoriga ku sitaaho ciidamadii kama socday dheheen. Duqowda halkan ka hadashay oo bulshada ka duquhuna hal qofoo xumaan taageera kuma jiro. Marka bulshada sidaasaysan raad ugu lahayn qaybaheeda kala duwan, yacni dadka dhibaatada samaynaya. Marka dadka dhibaatada samaynaya waa inaad qalbigaaga ku tirtaa inuusan hebel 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 ahayn, reer hebelna ahayn, waa tuug iyo burcad. Marka haddaad ehelsan lahayd oo aad u taqaano inuu ehelkaaga yahay, min fadlak ehelkaagii maaha. Hadduu ehelkaagi yahay waanay xumaanta ka celi. Waa fahamtay, xumaanta ka celi. Haddii aadan xumaanta ka celinayn oo isagu xumaanta sii wado oo weliba aad kula safan tahay, taas macnaheedu waxa waaye adiga iyo isaguba waa xuntihiin, waa xuntihiin.
Kulanka degdega ah ee looga hadlayay dhanka amniga ee ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxa uu daba socday kadib markii dadka shacabka ah ay markaasi cabasho u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir, kadib markii sida ay sheegeen qaarkood ay qaati ka taagnaayeen rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya oo kuwaas oo falaal isugu jira dhac iyo dil ka geysanaya gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Turkiga ayaa ku hanjabay inuu jawaab ka bixinayo weerar lagu qaaday ciidamadiisa. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa sheegay in wadankiisa uu sii wadi doono ka jawaabidda weerarada ururada argixisada ah oo ka dhan ah ciidamadooda, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Isagoo ka hadlayay shir jaraa-id oo ku saabsan istaraatiijiyada difaaca Turkiga iyo horumarkii ugu dambeeyay ee gobolka Ankara, wuxuu sheegay in Ankara ay ixtiraamayso deganaanshaha duleedka ee dariskeeda, taasi oo ay ka mid tahay Suuriya. Wuxuu sheegay in wax dhibaato ah aysan ku qabin labada midkoodna Kurdiyiinta gobolka, balse uu wacd ku maray haddii arrimaha Turkiga lasoo farageliyo uu jawaabta ku habboon ka bixin doona. Wuxuu sheegay wuxuuna tilmaamay inaysan matalin Muslimiinta kooxaha Daacish, ciidamada dimuqraadiga ah ee Siiriya iyo maamulka iskood u taagan ee Kurdiyiinta. Turkiga ayaa sheegay inuu doonayo Syria dimuqraadi ah oo mideysan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, tirada dhimashada Mareykanka ee cudurka COVID-19 ayaa korortay. Mareykanka tirada dhimashada ee viruska corona ayaa dhaaftay 150,000 oo ruux, taasi oo ah tirada ugu badan oo uu corona ku dilay dalkaasi. Ku dhawaad 16.5 milyan oo kiis ayuu hadda maraya COVID-19, iyadoo 9.7 milyan oo qof ay ka bogsadeen guud ahaan caalamka. Tirada dhimashada adduunka ee viruska ayaa gaaraya 659,000 oo qof, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. Mareykanka ayaa ah dalka ugu horeeya ee kiiska viruska corona. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa Arbacadii fartay dhammaan xubnaha aqalka in ay xirtaan afxirka ama face masker. Waxay sheegtay in xildhibaanada uu iska furo marka uu hadlayo, kadibna looga baahan yahay in uu xirto. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii senatarka Jamhuuriga ah oo diiday xirashada afka Arbacadii laga helay xanuunka COVID-19, sidoo kalena saddex ka mid ah saaxiibadiisa la karantiilay.